Bismi illaahi raxmaani raxiim. Taariikhdu waa 13-kii bishii labaad 2023. Waa Maxamed Xasan Axmed Halbeeg. Dhibka sooldhafoor, taabashada dhagarta qoondaysan, dhiigga daata ee aan lahayn dhagarqabaa geysta, dhimashada haldoorka iyo xulka ee dhibaysa jiidhkayga, Laascaanood dhacdada mirata ee dhammaysa nuurkeeda, dhabar liicay dhaawaca ku yaal dhaayaha arkaya, dhudhummada digtoorada ka kabay mudan dhaliishaase. SSC waxay dheeg martee Khaatumana dhaafto ee aan dhinaca Somaliland dhab uga faalloonin, ee aan garaadaduna dhugan shacabna dhaadaynin, ee aan Dhulbahantiya Isaaq dhinacna sheegaynin. Dhardhaarada dudumada ee nin kale dheriga kuu saaro, dhibic roob markay taabatuu dhan uga ciiraaye, dhitisuu ninkii qabay durduro dhababaca u faytay, dheeldheeli kama biin karaan dhiiris gacalkiiye. Wixii dhacay dharaarihii galbaday, dhiillo iyo geeri, dhadhabka iyo hibashada shaloo dhacantay raacdeeya, dhiidhi ficilan dhimirkiiyo caqligu dhaabad u ahayni, waxa ay inaga dhuminayaan dhoolka mahuraane. Waxa dhiman dhufaysyada qarsoon, dhamacda hoosaysa, dhufashada halbowlaha berriyee soo dhabacanaysa, dhiigbaxa soole aan saa dambena cadow ka dhowraynin. Dhab u fiirso waxa inaga mudan maalmo kuu dhiman. Kuwan dhalanee dhuuxiyo ku jira dhereersanow duudka, dhaqaaq baradka dhudi hooyadii dhicisu diidayso, waayeelka soo dhaamiyey aan tamar u hayn dhaanto, dhallinyarada hana qaada ee dhiidhiga u ciilan, ee aan hanay ku dhaameesho iyo hirasho loo dhiibin, ee aan hagarta laga dhaahin iyo dhidar xasuustiisa, ee uu dhurwaa iyo dadqaad hayb u dhilanayo. Gob dhib helay dharaariyo mudday kala dhaqaaqdaaye, mar hadday dhanaanaato oo sharafi dhooqowdo, oo ay maxastu dhaan weydo oo dumarku dhiilaabo, oo ay maxastu dhaan weydo oo dumarku dhiilaabo, walaalihii isdhaafdhaafi jiray dhaayuhu istabe eh kugu dhimay oo kaa dhimay xaggaad dhaayaa saartaba eh, dhiga qoriga oo aan caqliga dib ugu dhaameello. Dhaloontii iyo inagama dhammaan muuminiin dhabiye, dhabqiyaha Ibliis bayna baday kala dhaqaaq jaane, tale dhebiya oo dhiibsanaan dani dhufaanaynin, dhambaal xora dhigaal waara iyo wacaadan tuug dhaafin. Dhab u shira dhafoorada war runa doodda kaga dhiija. Dhimbiilaha siyaasi ee horee gaastu dhinac taallo, dhurdaha malab ibtii waayey iyo dhuugga iyo jiirka, dhogorguraha dhuuntiiyo afka aan himiladii dhaafin, dhirismariska dheel iyo xasarad dheef ka dayanaya, dhoohane hadhuub raaca iyo dhowr wejila noole, intaasoo dadkeenna u dhasho ina dhex qaadaya oo aanay diintu u dhadhamin xaqana dheeg haysta, oo dhaqannadooda uu ka naxo gaalka dhibiyeystay. Dhuuxiyeeya waxaa inaga raba kuman dhanxiiraahe. 77 hankii dhaawacmaan dhayma loo heline, jabhadihii Siyaad inuu dhaco uun dhagaxyada u qaatay, SSDF dabkii ay dhigtay ee Mudug dhirbaaxeeyey, dhimbiilihii SNM ay shidday ee geeri lagu dhaatay, dhinta iyo dumun buu ahaa dhaxalkay reebeene. Dib u dhidibnay Somaliland dhiilla loo culaye, markii ina Cigaal naga dhintuu dhaabmay horuguure, dimuquraadi wuxuunbuu dhaloo laga dhammaan waaye, hebel hebel ku dhidhi iyo kambaa haybta nagu dhowe, dhiidhaada habarhabarta iyo beela dhololkooda, cuqdad dheregtay, ciil dibin ku dhegay, cadho dhegaa beeshay, bulshadanuu siyaasigu dhex dhigay, garasho dhaandhaantay, dhallaan hababisunbay codkii kaga dhammeeyeene. 30 saniyo dheeraad wuxuu shacabku dhowraayey, himilada la dhabanaaniyee dhohondhohdiidaysa, aqoonsiga dhul dheer laga dayiyo caalam laga dheegto, Buuhoodle iyo inuu dhex yaal Sool dhabbaha aada oo ay badhanay dhaalkiisa tahay, dhaadi ma haysaane. 60-kii wixii inaga dhumay dibudhabayntooda, dhoodida garaadada haddaan talada loo dhiibin, xadka dhigan inuu marag u dhacay koonfur uga dhaato, dowladnimo dhammaysiiyo ha filin qiimo aan dhicine. Maan dhasheen Dhulbahantoo aan jirin mana dhawaaqeene, dhabtii hooyaday lagu qabtay iyo dhabarkii lay saaray, Cali Dhuux dhudaha reer Garaad, dhiganta taariikhda, dhallaan kibir durduro dhere ku jabay, dhemelka maahmaahda, Dhiidhiibsantii inaa midhaa Carab u dhuun yeedhay, dhoomihii Darwiishkee tog dheer gaalka uga dhaartay, dhallaankii Taleex ku ababee ololka dheereeyey, dhabanaanadii Sheekh Bashiir dhuux fiqi ahayde, Oomaar tusaaluhu dhidbiyo dhololidii Qaasin, dhabannada Hargaysaan la marin haniyo dheehiye, dhaantadii Qamaan Raage iyo dhidibadii Saahid dhoodaan sidiisii mar baan dheelu curiyaaye, dhuuxyadii Ugaasnuur murtida warisu dhiibkeeda, dhammow Maxamedina Xaashi Dhamac dhiirri way baraye, dherayihii Hadraawaan wataan cabdhufaankiye, dhaadashada Salaan baan halbeeg uga dhaqaaqaaye, dheemaalka hawd heesuhu qaysdhex marinayey, dhaanageeyihii ganay anaa dhamay higaadiye. Intaa aan abwaan magac dhabe ee dhaxal inoo reebtay, anigoo aan dhiggoodii ahayn una dhowaanaynin, waxa aan isugu dhereriyey ee ugu dhex meeraystay dhabandaadow faan maaha iyo dhiica riis nuuge, waa inuu warkaygu u dhadhamo dhagaha Soomaal dhanna hibada waan kala sinahay dhoomaha labuuroo isku dhoon tixdaa naga dhigtiyo aayad xidid dheer.